Meesha saddexaad waa Casab oo Eritreya ku taalla, saldhig logistic iyo sahay ahaan ay u isticmaali jireen. Waa marin ciidamada United Arab Emirates loogu oggolaaday inay saldhig ku yeeshaan dekedda Casab, waase la hakiyey saldhiggan oo hadda ma shaqeeyo. Meesha kale waa Mayuun Perin oo Yeman ku taalla. Waa goob saamayn ku leh Badda Cas, Baab Almandab. Waxay ku leeyihiin saldhig ay u adeegsadaan ciidanka cirka. Saldhig kale ayuu Imaaraadku ka dhex qotonsaday Liibiya oo uu taageeray Jenaraal Khaliifa Haftar. Jaad ayuu ayana meele ka xaadxaadhay oo uu saldhig kale ka dhistay. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayuu ayana ka dhistay. Yugandha ayuu saldhig ku leeyahay. Itoobiya iyo Kenyana waa uu ka samaystay. Imaaraadku waxaa kale laba saldhig ku lahaa gudaha Suudaan. Labadaas saldhigna waxay ku kala yaaleen Nayaala oo ku taalla koonfurta Daafuur iyo Almalha oo 200 kilomitir u jirta Elfashar oo ah caasimadda waqooyiga Daafuur, meelahaas oo dagaal ka socday tan iyo 2023. Waxa uu sidan oo dhan isugu ballaariyey ujeeddooyin aan ka xusi karno: xakamaynta marinada ganacsi, taageerada howlgallada militari ee Yeman iyo ka hortagga awoodda Xuutiga ee gobolka, yeelashada awood dhaqaale iyo saamayn diblomaasiyadeed. Garoommada dayuuradaha iyo dekadaha ee uu dhowaan dhisay ayaa bixinaya muuqaal hamiga gobolka ee Abudabi iyo sii xoojinta xidhiirka istaraatiijiyadeed ee Israa'iil. Laga soo bilaabo jasiiradaha Sokotra ee badweynta.